Dowlada shisheeye iyo balaaya soo qorto waa la dhex keenay madaxtooyada. Marka waa lagu shaqeeyaa mar walba, madaxweynaha jooga maca kuwii hore maca kan jooga, kulli way ku shaqeeyaan buugga shaydaaniga. Aan cidna
Buuggu muxuu yahay marka oo madaxtooyadee buu yaalaa?
Madaxtooyadu yaalla, madaxtooyada Puntland buu yaallaa.
Ha ha ha, niyo buuggaasna waa la sheegay buuggaas.
Madaxtooyada Puntland buu yaallaa. Ciduu heshiis leeyahay, Qardho heshiis lama aha, Gaalkacyo heshiis lama aha, Laascaanood heshiis lama aha, Taleex heshiis lama aha.
Almunati miya almunati bugaas?
Wallahi hadda way jirtaa. Aniga horta xogta waa buuggaas.
Ma garanayo. Buuggaas waa shaydaani. Marka buuggaa shaydaanigaa dad Puntland iyo Harti iyo waxbaan arkaya. Marka buuggaasu waa shaydaani, madaxtooyadu ku egyahay, reer Puntland ma khuseeyo, Harti ma khuseeyo, waa shaydaani buuggaas. Waxaa la iska wada ilaalin indha aan 100 indhood buuggaa ku wada eegna kulligeen. Waxaana leeyahay hambalyo reer SSC Khaatumo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee midnaha jecel, hambalyo dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonnimo. Horey aan u soconno, waa habeen farxadeed, waa habeen hambalyo, horey ha loo socdo, yaan la isku mashquulin. Waan idin salaamaya.
Gobonimo, gobonimo garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War salaamana kusoo noqday ilmaha diiniyo in adeer qolka inta dooda inaga deersaan hambaliyo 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 inoogu bedela oo dadka soo qabo hala hambaliyeeyo meesha mataqaanaa hambaliyo u bedelnaa doodan iyo dooda madhaleeska inaga daayan madaxreer iyo caydan iyo waxaan aflagaadada. Midda kale waxaan idiin sheegayaa niyahow Khaatumo maamulka la yidhaahdo ama Puntland, saa ninka odagaa sheegay, Puntland ee hala kala saar shacabkeeda iyo maamulkeeda. Maamulkeeda waa runa, ma ogola Khaatumo iyo mataqaanaa inay reer Khaatumo maamul ay leeyihiin ay samaystaan, laakiin waxaa la iskaga mashquuliyo. Soomaalida hore waxaa loo yidhi ninkii sinaanta adiidaasan sarintiisa diid. Laiskuma mashquuliyo, maxaa lana aqoonsan waayey, maxaa san loo waxeeyey. Rag waxaa arkay kaadi 17-ka xildhibaan oo meesha jooga. Waa hindi nimankaas 17-ka xildhibaan meesha jooga. Markii la dooranayay hal isin oo saxiixay kuma jirin, hal isin oo soo saxiixay kuma jirin. Dhammaantood sumantika waa waxay dheheen annagu Puntland waxa u dirsan mayno bay hadal cad ku dheheen oo qoran oo mataqaana duuban oo hadda la helayaa. Dhammaantood hadal waxay dheheen annagu Puntland waxba uma dirsanno, waa kala baxnay, Puntland uma dirsanno. Markaa nimankaasi magaalada laga qortay sidii maalinta dhaweeto koobkii Puntland meesha lagu qabanayay Sareer iyo Are iyo Oromo iyo wax lasoo safeeyo lahaa, waxaa ciyaaraya Sool iyo Cayn iyo ciyaaraysa loo lahaa waa saas oo kale.
Inaadeer adoo raalligaa yaraan ku saxo, adoo raalligaa kaama goy. Inaadeer wiilashu waa wiilasheennii, xitaa dani waa wiilasheennii.
Inaar wallahi wiilasha
Yaraan ku saxo, laakiin buuggaa shaydaanigaa baa lagu dhaariyey, buuggaa shaydaanigaa baa lagu dhaariyey. Buuggaa shaydaanigana madaxtooyada inta la geeyaa loo akhriyey. Waxaana leeyahay buuggaa shaydaanigaa ninkii aan samaynayna wasiir noqon maayo. Buuggaa shaydaaniga buug shaydaaniya weeye. Marka buugga shaydaaniga shuruucihiisii bay fulinayaan. Wiilashu waa wiilasheenni, xilka markay Way noo wada imaanayaan, laakiin iminka buuggii shaydaaniga ahaa bay sitaan, saa la soco.
Garad waa run horta. Dee inaan ama shaydaan haysateen ama is haysateen, nimankaas inama matalaan, wax doon haysateen.
Adigu rabitaankaaga cidina kuu qaban mayso.
Gawdhe.
Adiga dowladnimadaada cidina kugu saacidi mayso.
Gawdhe.
Adiga dowladnimadaada dowladnimada laysma siiyo, waa la samaystaa. Dowladnimadu waa xoog, waa la samaystaa, waa muruq. Dowladnimadu dhiig bay ku timaadaa, dhiig bay ku tima.
Waa sax.
Khaatuma kuma iman baryo, laysma siin inaadeer. Markaa saa la soco, layma ogola, laguma ogola, ma lagu ogola.
Ma Inaar waa run. Dee inaan isku meel wax u wadnay amba anigi lahaa inagu inta sheekada iska daysaan, lama ogolay iyo lama aqoonsan waxba inoo iska daysaan.
Garad waxaaga qabso.
Hawlihiina wata isku meel wax u wadnaa, ma fahanta? Imaada fahmin, isku meel wax u wadnaa garad. Marka nin jilacanka iska daysan reer Khaatumow, maamul baa tihiin, dowlad baa tihiin, cid waxay ka qaadaysa Soomaali oo dhan hadday kasoo horjeesato, cid waxay ka qaadaysa ma jirto. Maamulkiina wata, dowlad baa tihiin, maamul yaroo sanad jira horumar ku sameeyey, wallahi billah horumar ku sameeyey maamuladii jiray 34-ka sano ilaa ay ku dhartay inuu samayn. Waa aragtay waxa wadooyin afar laami baa wado, afar laami baa laga jaray, xariga laga jaray inta hadda Khaatumo meesha haysay. Bangiga waa la sameeyey, waxaa la sameeyey intaasoo dhisma, xaruntii baarlamaanka, madaxtooyadii. War waxaan ku yidhi sanadka gudihiisa inta mashaariic iyo inta horumar la sameeyey Puntland iyo Somaliland toona ma qabsan, xitaa dowladda federaalka aan sanad gudihi intaa waxba ku qaban.
Markaa maada reerta iska daysaan jiraaca Puntland ilaa dhammaantood dowlad baa tiida ma shacabka inaga soo horjeedsado. Waxaa loo joojin maayo niyow, looma joojinayo. Dadkan go'aan bay gaadheen. Go'aan waxaa la gaadhay ah in hore loo soco, dowladna dhisto, Soomaali wax lala qaybsado. Marka jiraaca iyo dooda inay gelin iska daysaan ayaa Soomaali waxa la qaybsanaa. Ninkii maamulkeena taageerayo oo ina soo dhaweynayo waan la shaqaynayna. Ninkii naga hor yimaadana waan ka hor imaanayna. Jiraacna looma baahna iyo baryo tuugnimo in la istuugo. Adeer Khaatumo tuugid kuma imaan dee, injiray ku timi, injiro dhiiga ayay ku timi, taasayna ku soconaysaa weligeed. Marka intay naga deysaan jajiracaas iyo dooda haddayna gelinaysaan, inoo hambalyo barnaamijka hambalyo inoogu bedela, dadka la soo qabto, qolka hala sheer gareeyo, shaashada hala garaaco, heesii Khaatumo iyo hambalyadii Garaad inoo shid. Aad iyo aad halkaa inooga wado. Ana mahadsanti.
Next, next, sii daa. Marka yaa kaloo hadalka qaadanaya? Baashi.
Daaleen dadkan.
Almost 5 saacadood baan ku jira live-ka. Sii daa, soo dhawaada.
War waa hambalyaynaynaa maamulka ilaa madaxweynihiisa ilaa shacabkiisa. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, duqa magaalada Muqdisho, ummadda reer Muqdisho oo caawa u kala xidhay magaaladii Muqdisho ilaa jidkii 30-ka ilaa magaaladii oo dhan u kala xidhay sanad guurada SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa reer Muqdisho, aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa dowladda federaalka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa duqa magaalada, taliyaha booliska, dhammaan dowladda Soomaaliya waa hambalyaynanaa. Waxaan leenahay thank you so much ta midnimada iyo sharafta jecel. Waxaan u hambalyaynaynaa reer SSC Khaatumo dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan u hambalyaynaynaa si kale iyo laaba madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye, Cadow Firdhiye.
Garaad, Galmudugna waxaa la yidhi caasimadeeda waa lagu dabaaldegay, taa ma maqashay?
Maasha Allah, maamul goboleedada in alla intana soo dhaweysay, in alla inta noo hambalyeysay, in alla intana taageertay, laabta koogsoonin, waa idiin hambalyaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Guul iyo gobonimo, midnimo, sharaf, hambalyo. Inta masayrsan ee naga xun ee cuqdada iyo ciilku hayo, ama SNM ha ahaato ama buuggaa shaydaaniga ha akhriseena, waxaanu leenahay qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo, qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo. Marka cuqdadii waxba tari mayso, ciil waxba tari mayso. Soomaaliya Soomaali baa leh, hore ha loo socdo, midnimada iyo sharaftana ha la ilaaliyo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Diini Darwiish oo halkan qolkan inoo furay, haddii Ilaahay kure hambalyadan iyo gobonimadan iyo guushan isugu keenkeenay halkan, aad iyo aad baad in adeer u mahadsan tahay. Geeridaa been guulayso, horey u soco. Waana idin salaamayaa dhammaantiin baa, khayr iyo barakeeyo bashna idin rajaynaya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee sidii sharafta badnaa ee halganka in adeer inoo shid dadka, in adeer waa deganaya, soo qaqabo, ha laysu hambaliyeeyo. Waa habeen farxadeed. Dooda iyo cayda iyo fuuqda iyo qaaqda inaga daaya. Nafiso, qosla, farxa, hambaliyo, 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 guuliyo gobano. Waa idin salaamaya.
Hambaliyo Garaad, maasha Allah.
Waraa dhawaan salaamay dhammaantiin madaxyaal.
Baa jira oo Laftigoodu rabay inay ka qayb galaan oo buuggaa shaydaanku ka hor istaagay u raacay marka.
Dastuurkii Puntland miyaa buug shaydaan noqday? Midda kale waxaan weydiinayaa, Khaatumo horta imise sano jirsatay? Ma 12 ba?
Adeer gacaliye, Khaatumo inta ay jirto haddaadan aqoonin, caawa cidina loox kugu dhigi mayso. Halkan hambaliyaa taal, doodimo taallo, farxad baa taal, ducaa taal, farxad baa taal. La qabso, haddaadan la qabsan karayn, it's up to you, adiga kuu taalla.
Midda su-aal waa laga weydiin karaa Soomaa, su-aal waa laga weydiin.
Haddii Ilaahay kuuree, taasi waa taa. Buugga shaydaaniga ahi waa buug yaalla madaxtooyada Garoowe, ummadda reer Puntlandna aan matelin. Haddii Ilaahay kure cid u ogol yahana ayan jirin.
Puntland heshiis
Noo faahfaahi marka, noo faahfaahi wuxuu yahay iyo cidda haysa.
Buugga haddii Ilaahay kuu rooya madaxtooyada Puntland buu yaalaa. Ciduu heshiis leeyahay ma jirto. Cid walba waa diidan yahay. Federaalka waa diidan yahay. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed waa diidan yahay.
Magaciisana Inyo waa magaciisana Inyo waa la Inyo.
Khaatuma waa diidan yahay. Shalay wuu ogolaa, maanta waa diidan yahay. Federaalka shalay wuu ogolaa, maanta waa diidan yahay. Meeluu u socdo lama yaqaan. In yaa magaciisa la yidhaahdaa, aniga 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 anigaa la yidhaahdaa kursiga
Xasan ku dar Xasan Sheikh shalay wuu la socday, maantana waa diidan yahay.
Of course, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa keenay, maanta waa diidan yahay. Khaatimo shalay wuu nala halgamay, waa nala dagaalamay, maanta waa na diidan yahay.
Ma laysdhihi karaa marka, fiiri, ma laysdhihi karaa buuggaas danta Puntland buu ee buuggaas dantiisuu fiiriyaa.
Galmudug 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 shalay wuu ogolaa, maanta waa diidan yahay. Iyaa la yidhaahdaa, aniga aniga anigaa la yidhahdaa, aniga aniga aniga.
Hadda Hadda in adeeroo fiiri, haddaa midaadaba kuu raaco, dhegeyso, haddaa midaadaba kuu raaco, buuggaas wax diidan soo laysma dhihi karo dee wax kastaba dantiisaa ka muhiimsan, dantiisaa ka muhiimsan, wuxuu asaga wax ku noqonayaa ka muhiimsan.
Haddee inaadeer Inaadeer haddaad haddaad Inaadeer haddaad tidhaahdo 18-ka gobol ee Soomaaliya ha gubteen, qaraxyo ha ka dhaceen, ha la isku laayo, ha rogmadeen, aniga keliyaa noolaanaya, Gaalkacyo haafkaaga iyo Garoowe haafkaaga iyo Boosaaso haafkaagaa noolaanaysa, inaadeer, no way, ma dhacso, no wuu ku soo gaaraya Day.
Marka kuma xuma, kuma xuma. Soomaalida waxbay isku darsadeen. Dhegeyso marka. Hayo waaya.
Haddaad iminka magaalo fakhriya oo buura aad la tagto 1 million oo aadan meel kale ka aadin, waad fakhrigaad kala mid noqonaysaa marka ugu dambaysa.
In adeero su'aal baa ku weydiinaya.
Dhaqaalahaas waa dhamaanaya.
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya, iga jawaab in adeero.
Marka ina aan kuu dhameeyo.
Si caadi ku weydiinaya.
Inaadeer, ra'iisul wasaaraha haddaanan ku fadhiin dowladnimo ma jirto. Madaxweynaha haddaanan ku fadhiin dowladnimo ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed wixii caawimo la siiya saddex meelood marka loo qaybiyo laba aniga ha la isiiyo. Dee haddii Ilaahay kuu roya, cid aan heshiis lahay ma jirto. Wax walba aniga.
Laakiin gara sheekada
Wax walba aniga igu wacan yihiin.
Garaad, garaad, su'aal baa ku weydiinaya. Ma isu garaad, su'aal baa ku in adeero sug ninka.
Gara sheekada laakiin waxaa fashiliyey sheekada, waxaa fashiliyey ninka Xasan Sheekh wuxuu loo joojin maayo.
In adeero ninkan waxbay weydiiyey, sugdee. In adeero ninkan su'aal baa weydiinaya, sug.
Marka
In adeero su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ognahay Soomaaliya inay tahay dee federalism, inay maamul goboleedyo inay tahay. Hadduu ninka gurigiisa maamulka hadduu gurigiisa isku soo xiro, dhegeyso, uusan cid kale wax ku samayn oo gurigiisa isku soo xiro, sababta ay Soomaalidii kale wax u qabsan la'dahay oo u socon la'dahay maxay tahay? Gurigiisi buu joogaaye, hadduu albaabkiisi soo xirtay, waay Soomaalida kale horey ugu socon waayeen, dantooda u raacan waayeen?
Soomaalidii kale adaa
Ma ii sheegi kartaa asaga maxay wax kasta ugu xiran yihiin? Fiiri, Soomaali oo dhan asaga maxay wax ugu sugayaan?
Maya, adaa waxaad gashan tahay oo kiyaala ah. Adiga bes baa wax qabsaday, adiga bes baa wax arka, adiga bes baa wax garanaya, adiga bes baa wax haysta. Adaa oo kiyaala noocaasa gashan, laakiin
Caqligayga maaha Soomaali dheerahay.
Maya, muur galde ila waxbaadna weydiisay, aanu kaaga jawaabni, laakiin Soomaali waa wada barwaaqo.
Cabdi waraadha, may maqlaysaa? May maqla?
Waa wada barwaaqo, nin waliba gurigiisii buu hagaajistay. Khaatumaa u dambeysay, wataa sanad bay dhisan tahay laamiya
Hirshabeellaa dhisan, Hirshabeellaa shidan, Lafta Gareen baa shidan, Jubbaland baa socota.
Midda kale gara, midda kale gara, fiiri.
Meel waliba waa shidan tahay. Khaatumo oo sanad jirtay baad caawa ka masayrsan tahay oo ka ooyeysa.
Garaad, midda kale garaad, ninkan wuxuu yidhi haddaan anagu, garaad wuxuu yidhi ninkan haddaan anagu wax dhisanay maxaa nagala raa yidhi. Shalay cagaf cagaf bay u doodeen lahay, maxaa cagaf cagaf laba naloo siiyo, shan naloo siin waaye? Hataa wax dhisata, wax yeelato, dowlad tahay, maad waxaaga imaasatidoo ama Soomaali wax la qaybsatid ama isku filnaatid.
In adeero horta Khaatumo hadday maamul tahay, hartiboo dhan baa, harti oo dhan baa iska dhex arki lahaa.